Raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, meel walbo aad joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Xakama Media. Su'aalihii ayaa noo socda. Waxaan su'aal weydiin doonaa qofkan ila taagan. Marka hore, magaca?
Muuse Sida Cali Cabdullaahi.
Muuse Sidaal Cabdulaahi, inaan su'aal ku weydiiyo diyaar ay tahay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waayahay, su-aashu waxay leedahay: imise sano ayuu ku geeriyooday Abubakar Sadiiq?
Haddaan su-aashaas isku dayo, wuxuu ku geeriyooday 55 sano.
55 sano, sax ma ahan.
8.
1900
48.
Waa soo dhoweeyey. Haye, yaa kale?
Bishii Ramadaan, bishii Octoobar, Otoobari adaa lahay kuwa wax muu ilmaama ya anaa khatar wallahi.
Waa dadaashay laakiin.
Ya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Soomaaliya toosooy toosooy adbadiig bataag daraney taageera weligiine.
Maasha Allah. Thank you.
Soomaaliya toosoy.
Anaa sheegay.
Waayahay, odaygan Soomaaliyeed maadaama uu dadaalay, waa respect garaynayaa, ixtiraam buu leeyahay. Waxaad ku guulaystay saabuun, waxaana kugu talgalay Carwo Awke oo ku taalla dhabarka dambe ee Shamsudiin Supermarket. Waa mahadsan tahay, soo dhowo. Su'aalaan ku weydiinaya, magaca? Waayahay, su-aashu waa su-aal af Soomaali ah. Waxay leedahay: waqti af Soomaali ku sheeg.
Waqtiga Soomaali waqtiga jiro saacad weyn, saacad.
Saacad maaha. Waa mahadsan tahay. Waxaa sheegtaa magaaladii uu ku dhashay Abubakar Sadiiq iyo sanadka u dhashay.
Magaalada ku dhashay waxaa waaye Madiina waaye. Madiina ku dhashay, laakiin sanad maahay, laakiin Madiina ku dhashay.
Sax maaha. Waayahay, su'aal kale ayaan weydiinaya wiilkan ii hortaagan. Waxaa ii sheegtaa magaaladii uu ku dhashay iyo sanadkii u dhashay Abubakar Sadiiq.
Sanadka maasha magaalada ku dhashay waxaa waa horta isku dayay Madiina waaye. Sanadka uu dhashay sanadkii saddexaad
Su'aalaan ku weydiinayaa, diyaar muu tahay?
Diyaar oo ahaa.
Waayahay, su-aashu waa su'aal diini ah. Su-aashu waxay leedahay: waxaa sheegtaa sanadkuu dhashay Abubakar Sadiiq iyo meeshuu ku dhashay.
Abubakar Sidiiq wuxuu ku dhashay Maka Almukarama sanadka 573-dii.
573-dii. Way aad umahadsan tahay. Su-aasha waa ka guulaysatay, waxaadna heshay insha Allah abaalmarin. Abaalmarintan waxaa kugu talgashay Kabul Cosmetics and Electronic. Tan ayaa heshay. Maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay ummadda waxaa weysin wax fiican, horumar usii gaaraan leeyahay insha Allah.
Kabuul waxay ku taallaa degmada Afgoye, gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan kasoo horjeedka foornada, weliba warshadii hore ee reer Muuse Guudle.
Insha Allah waa imaanaynaa, waanu u tegaynaa, waa kasoo adeynaa insha Allah.